Daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Radio and TV oo alaabahna wada soo galno saacaddu markay tahay 8-da, annagoo ku jiri doona ilaa iyo 11-ka. Waa maalin Sabtiya, bishuna waa 26-kii January 2019-ka. Dhaqsaba bil baa tagtay oo cararaysa. Waa barnaamijkeennii kulanka gorfaynta dhinaca siyaasadda uu naga kabi jiray walaalkay qaaliga, waa aqoon-yahan Jamaal Axmed. Caawana waxaanu ku soo qaadaynaa madaxweynaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed Axmed Shide iyo madaxweynaha ku-meel gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State, waa Mustafa Cagjar, iyo xurguftii dhex martay iyo waxa ku jira habka loogu nool yahay dowlad deegaanka Etoobiya. Isbuucyadii horena aanu ku soo qaadanay, isbuucaana aanu oranayno talo maxaa isbedelay. Marka hore aanu kusoo dhaweeyo walaalkay aqoon-yahan Jamaal Axmed. Jamaal, soo dhawow.
Mahad, waan dhowahay, aad baan ugu faraxsanayn caawa kula joogo. Marka waan dhowahay.
Aad iyo aad, Jamaalow. Laba qodob baan soo qaadanaynaa. Qodob ah, waxaan maqli jirnay arrimaha barnaamijyadan arrimaha bulshadana la yidhaahdo maanta Garowe ka shidan tahay. Haddii aan markaa Radio Maqalna caawa oranayo, caawa Garowe ka shidan tahay, shacabka Garowe ee Puntland oo Soomaalidii oo dhan ee halkaa iskugu timid. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba aan ku hormaro dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya. Jamaalo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, kala guur baa dhacay 4 bilood, 5-tii bilood ee ugu dambeeyay, adaa isixi doona. Markaa madaxweynihii hore ee Cabdi Cumar, madaxweyne ka ah iminkana xiran, ayaa haysan jiray meesha. Maxaa isbedelay baad is leedahay markaad eegto Mustafa Cagjar iyo Cabdi Cumar?
Mahad, aad baad mahadsantahay. Marka waana ku faraxsan in caawa kula joogo. Asxaabta ku xidhan Radio Maqal aad baan u salaamayaa. Marka mahad, waxa weeye, haddii laisbarbar dhigno madaxweynihii hore deegaanka Cabdi Cumar iyo Mustafa Cagjar, anu waxay isku ahaayeen habeen iyo dharaar. Waayo waxa weeye, muddadii uu joogay Cabdi Cumar waxoogay dadka aad ba u dhibaatooday, dhibaata soo gaadhay. Dhibaato markaa dadka Soomaaliyeedna magaraysa ayna filin bay noqotay, laakiin wuxuu la qabay isaga keliya gaar kuma ahayn, ha usi daraatay, laakiin wuxuu la qabay systemka jira marka waddanka Etoobiya ee uu hogaaminayay nidaamka markaas EPRDF ama nimankii Tigreego, nimankaasoo dhammaan waddanka Etoobiya ku hayay caburin iyo dhibaatooyin aad iyo aad u laxaad badan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa usii dheera ama deegaanka, maadaama qof Soomaaliya maamulo iyaga lamid ahi, inay dadkaasi 10-kii sana soo dhaafay ama waqtigii isaga uu joogay ay dhibaato aad iyo aad u badan ay soo gaadhay, oo hadday noqoto in la dilo, xidhiis, dhac, kufsi, yacni lama xisaabi karo. Marka haddaan soo koobo, waxaan leeyahay waqtigaa uu joogay magaalada Cabdi Cumar iyo waqtiga hadda uu joogay Mustafe waa habeyna dheeraar bay isugu markaas.
Waay, haddaba doodaydaa waxay noqonaysaa, Jamaalow, waa runtaa, waa waxaad tiri dharaar iyo habeen bay isku noqonaysaa, laakiin Cabdi Cumar madaxweynihii waqtigaa jiray wuu isku hayay shacabka, nabadgelyo buuxday haysteen. Su-aasheeda waxay noqonaysaa, nabadgelyada buuxa ay haysteen iyo baqdintu iyo waktigan xaadirkoo ay ku bilaabatad ogtahay dhibaatada ka dhex dhacday deegaanka gudaheeda, miyaan la oran karaynin nabadgelyada inay door bidaan ba ay tahay, mise waxaad leedahay habeen qura ood ku seexato xornimo waxay ka wanaagsan tahay nabadgelyo aad haysato?
Mahad, waxa weeye tii hore magaraysa Cabdi Maxamed Cumar ama waxay ahayd, lama odhan karo magaranaysaa arrin nabadgelyo ma ahayn. Arrin waxayd caburisa oo magaranaysa dadku aad iyo aad ugu dhibaataysnaayeen oo la baqayay. Nabadgelyo waa jirtay, laakiin nabadgelyo waxaa ahayd dadka ku nool yihiin cabsi oo la baqaya magaranaysa, oo dadka dumarka la kufsanayo, dadka la dhacayo, wixii la doono lagu samaynayo, dee xabsi ummadii loo samaystay in lagu ciqaabo. Marka lama odhan karo taasi nabad bay ahayd, laakiin balaayay ahayd baan leeyahay, oo dadku aad bay ku dhibaatoodeen. Laakiin mahad, hadda waxaad ogaataa markastoo dhaca isbeddel oo waxaa loo yaqaana reformku dhibaatadiisu la yimaada. Markaa dad boqolaal sano Etoobiya ku dhaqnaa magaraysa la caburin, weligood xorriyad helin, weligood aan fikirkooga cabirin, weligood magaraysa aan waxay damacsan yihiin ama baahidooda aan ka rabin, markay dhaa maanta xor baa tihiin, fursaddii baad haysataan, kulley isjirjir badan wuu imanaya, meelo badan waa la taataabanaya, laakiin waa wax iska caadi oo normal oo dimuqraadiyadda le isbeddelka inta badan la yimaada waxaas.
Waay, waktigii madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan ku-meel gaarka ah ee markaa Mustafa Cagjar, waxaa jirtay in dadku aynan xurgufi dhex hoosin, dowladdaa taagan unbay ka baqayaan ama rajiimka. Iminka waxaad arkaysaa ilaa Cafarta kasoo bilaab dhulkaa Soomaalida ee Cafarta ku xiga ilaa iyo koonfurta dhinaca waa lays haystaa. Weliba tusaale kalaan ku siinaya, Dadka ugu tirada badan ee markaa degan deegaanka degan Somali State, iyaga naftirkooda ayaa is haystaa oo jilib jilib iyo lafa lafa isku haystaa, oo qaar baa waxay ku doodayaan Mustafa Xudo wuxuu wadaa aarsi, waa siday aan kasoo wanayno. Markaa ma baraha bulshada unbaa dacaayaddu ka socotaa, mise arrimahan markaad gudaha aad eegto dadku way iswada haystaan baad leedahay? Markaa sidee kuula muuqataa? Ma arrimaha bulshada, social media unbaa doodu?
Ma hada waxa wey, kolley social media way jirta arrintu, laakiin wax badan bay ku dardarayaan oo wax badan oo ka badbadinaya jirta. Dhibtu sida la moodaya maaha. Waayo waxa weye, waddankan Etoobiya marka laga dadkii xorriyad baa tihiin ama adduunka o dhan way ka dhacda in la isqabsado, la isku dhaco, xogay la isdagaalo oo la isjiito, la isxagto. Waa nooc kamid a magaraysa xorriyadda kamid tahay oo qofku inuu qofka kala dhaliilo, wax ka sheego. Laakiin dadkeena inta badan waxa iskaga qaldan, haddii qofkii madaxweyne la dhaliilo, dad baa u arkay magaraysa in qabiilkii la dhaliilayo. Qofkan isagaa laabta soo garaacday, isagaa yidhi waxaan madaxweyne, isagaa yidhi guddoomiye xisbi baan ahay, isagaa yidhi wasiir baan ahay. Ummaddu markaa wasiir yahay, ummaddu madaxweyne yahay. Marka qof kastoo muwaadini madaxweyne wuu dhaliili karaa, wuxuu ka sheegi karaa, isagoo marnaba ku xadgudbayn dee cirdigiisa iyo magaranaysa sharaftiisa. Laakiin wuxuu odhan karaa madaxweynuhu waxay waxba ka gaabiyey. Laakiin dad badan oo isticmaala social media waxay u arkaan haddii qofkii wax laga sheegaba oo ama la dhaliilaba in reerkooda loo jeedo, in reer la caayo. Xitaa hadduu madaxweynuhu hadlo, dad baa odhan markaas reer hebel buu ujeeda markaasi. Marka arrintu laakiin sidaa maaha. Waxa weeye madaxweynaha dadku waa madaxweyne wada yahay, iyagaas iyo baahidu iyaga rabitaankooda meesha ku jooga ilaa hadda. Marka waxa weye in dulqaad la sameeyo, la isku dulqaato ayuun baa muhiim maado.
Waxaa tiri rabitaankooda ku joogaa. Ma dad shacbiga rabitaankooda ku joogaa Mustafa Cagjar, mise waa lasoo magacaabay?
Marka ma garanaysaa jaranjaro laga gudbayo, midba mid bay dhaantaa, moogtahay. Mustafa waa lasoo magacaabay, laakiin waxay dadku dareemayaan inuu 100% uga fiicnaa madaxweynihii hore, oo marka hadda waxay dareemayaan inay dee wax ka sheegi karaan, ay la hadli karaan. Marka weli lama gaadho xilligii wax lasoo dooranayo. Waa inay doorasho dhacdaa, one man one vote waa inay timaado. Taasina insha Allah waa iman doontaa mustaqbalka, laakiin hadda waxaa lagu jira waqti kala wareeg ama kala guura. Taasi marka waxay samahadow in waxoogay laysxaxaajo, laakiin wax iska normal wey.
Etoobiya miyay jirtaa one man one vote?
May, mahado, ma jirto. Waa markii hadda ugu dhaweyday rajadku ay qabaan inay doorasho dhacdo oo qof walba doorto cidda isaga matalaysa, hadday noqoto baarlamaanka, hadday noqoto local governmentiga, hadday noqoto ra'iisul wasaaraha ama madaxweyneba. Waa markii ugu horreysay, waana ra'iisul wasaaraha haddana uu ballan qaaday, waana rajo dadku ay qabaan. Lakin waxa loo baahay waqtigaa la gaadhayo in dee magarasa nidaam sii jiro. Mar hadduu nidaamka hore meesha ka baxay, si ayna foodoo iman. Marka nidaamkan cusub laftigiisu caqabadu la kulmayaa, waxyaa badan baa ka hor imanaya, laakiin waxa weye waxaa loo baahan samir iyo dulqin laga gudbo hawshaas.
Waay, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya, xisbigaasi siduu u shaqeeyaa? Bal horta intaanan ku weydiin guud ahaan, sideebuu xisbigaasi ku yimid? Sideeba yaa doortay, yaa u yeeray xubnaha ka tirsan xisbiga ee golaha fadhiya meesha? Ma shacabka ayaa soo doorta ku yimid, mise waa xulitaan farta loogu yeeray?
Ma hadda waxa weeye xitaa beriga haddii la qabto wax loogu yaqaano doorasho, doorasho dee cadaalada mayno, dimuqraadiya may ahayn. Dad lasoo magacaaban baa lagu nagaa dooro. Marka qofkana dee baahidiisa isaga maaha, waayo ma jira xisbi kalaba meesha. Mar haddayna xisbiyo badan jirin oo tartan meesha jirin, lama odhan karo xisbigan waxa lagu soo doortay dimuqraadi, xisbigan isagaa ummadda matalaya. Laakiin markii wixii jireenba marka ahaa, marka nidaamkii markii hore jiray si doonaba u jireen ayaa dadka soo magacaabayey. Dabadeed dadka waxaa loo samayn jiray doorasho forgery inta badan oo waxba ka jirin markaasi, oo leeyahay xisbiga waa doorasho galay, isagaa guulaystay, wax daa magarasa aqligu galeen baa magarasa. Marka laakiin haddana waxaa nidaam jiro socda oo qaybka nidaamkaa weyn ee Itoobiyada oo dhan ka wada jira maado.
Waa gartay. Xisbigan waxaa igu maqaala Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed nin markaa hogaamiya ayay leeyihiin markaa ama xoog gudoomiyay leeyihiin. Guddoomiyaha waxaan la soconaa inuu yahay Axmed Shide, madaxweynaha ku-meel gaarkana waa ama madaxweynaha markaa dowlad deegaanka Soomaaliduna waa Mustafa Cagjar. Labadoodan maxaa keenay inay isqabsadaan xisbigu? Mustafa Cagjar horta si aan u ogaano, dadweynaha aan u muujino, miyuu ka tirsan yahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya?
Mahado, ka tirsan waxa markii dhaweyda lagu soo daray, loo doray madaxweynaha ayaa lagu soo daray xisbiga. Laakiin mahado waxa weeye, maadaamuu madaxweynihii hore magaras Cabdi Cumar gudoomiye ka xisbiga, uu madaxweyne wadankan ahaa, maadaamuu meesha laga qaaday uu xidhan yahay, waxaa loo baahday markaa madaxweyne kumeel gaar oo dee hawsha intaa ka hadhay doorashada sii haya. Marka sharciguna wuxuu leeyahay, waay waxaa jira waddankan Etoobiya sharci, sharcigana dee lagama wada boodi kara. Marka waa in wixii la bedelaa, doorasho loo qaadayo, waa inuu system yimaadaa, haddii kale fawdaa lagu dhacaya. Marka sharcigu maadaama uu odhanayay qofka xukumaya xisbi waddanka waxa inuu ka mid noqdaa xisbiga, saasaa markaa Mustafa loogu soo daray, maantana qeyb buu ka yahay. Laakiin waxa xisbiga guddoomiye ka ilaa hadda loo doortay maalintii dhaweyd waxa weeye Axmed Shide, oo haddana ah wasiirka maaliyadda waddanka Etoobiya.
Oo markaa dee howlo badan isaga laftiisa u yaalaan.
Ta aan rabaa markaa waxay noqonaysaa doodaydu, haddaynan Etoobiya dalka lahayn dhibaato abuurayn, muxuu waktigaa lasoo doortay Mustafa Cagjar loo oran waayey waxaana tahay isla markaaba guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya, si markaa ay wuxuu u qeexan yihiin oonan isku dhac u iman, sidaa dowlad goboleedo kale ee markaa federaalka oo kale ay tahay?
Ma hadda waxa weeye marka waxaan dareemi karaa markaa arrintu wax cakirayd oo wax laga baxay markaas waqti aad u adag, waxba meesha markaa laguma haynin. Laakiin dad baa markaa iyaga waxay arkeen haddii qof laga doorto, ma garanaysa, ku jira xisbiga dadkii hore kamid ahaa, isaga laftiisu inuu markaa nidaamkan sii wadi karo oo markaa ay dhibaata dhici karto. Marka muse marka waxaa loo arkay in qof cusub dibadda laga keeno, meeshina isbeddel cusub iyo la yimaado, magarasa, vision cusub. Laakiin maadaama sharcigii leeyahay waa inuu qayb ka ahaadaa ama ku jira xisbiga, saasa markaa loogu daray. Laakiin haddana maa madaxweynaha rasmiga, waa madaxweynaha kumeel gaadhka. Labadaas sana magarasa kala guurka ayuu madaxweyne ahaanaya. Hadhowna dee caliyada haddii la doorto cid ka timaada markaa waan eegayna.
Wuxuu dhisay dowlad ayuu soo dhisay, isagoo markaa sidaan ugu maqaalaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed dadka mas-uulka ka ah ayaa awoodda ugu sarreysa leh, waa mas-uulkooda qorayo. Dowlad buu soo dhisay. Si waxaan bal dowladdiisaa siduu usoo dhisay ma noo qeexi kartaa, ilaa iyo waxa afka qalaad lagu yidhahdo grassrootska uu soo dhisay dowladdiisa uga duwan yahay dowladdii Cabdi Cumar?
Wuxuu gabaya ma hadla waxa weye wuxuu soo dhisay dowlad, magaranaysa, waxa la odhan karaa dad badan oo inta badan aqoon-yahan ay ku jiraan, dad badan oo, magaranaysaa, systemkii hore aan la dhacsan ay ku jiraan, dad badan oo markaa isagu isleeyahay dadkan hawsh way ka bixi karaan ayuu soo xulay markaasi, oo u madax bannaan shaqadooda, oo dee qof walba shaqadiisa uu qabsanaya. Cabdi maxaan jeeda Mustafa Cagjarra waa loo madax baneeyey isagu, maadaama kumeel gaar yahay, inuu waddanka maamulo, wasiire soo dhisto, shaqada isaga looga dambeeyo. Xitaa wuxuu sameeyey isbeddel buu ka sameeyey ciidamadii, tababaru u furay, wax badan buu bedelay, wuxuu isku dayay xitaa waxyaaba badan cadaaladii inuu wax ka qabto. Laakiin waddan dee intaasuu sana magarasa caburis ku jiro, dhibaato ku jiray, in 6 bilood laga saara aad bay u adag tahay. Marka muddo 6 bilood hadda joogay, 6-daa biloodna waxbuu qabtay, waxyaa badanoo dee aan u suuragelina way jirtaa. Isaga laftigiisu, magarasa, waxaa loo baahaya dee qof wixii la fahmayo oo khibradeedii lo oo dadka xaaladooda si fiican u kala fahmaya loo baahaya, magaranaysa, maadaama nin muddo waddanka uu ka shaqeeyey oo aqoon badan buu lahaa, laakiin uu ka maqnaa, Nairobi buu deganaa. Marka taa lafteedu waxay keenaysaa, magaranaysa, inuu qofka laftiisa waxooga la yar fahmayo waxa meesha ka socda. Marka waa arrimo inta badan isa saarsaaran, laakiin ilaa hadda shaqo fiican buu soo qabtay baa la odhan karaa Mustafa Cagjar.
Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Axmed Shide, waxyaalahan ay isbuucan soo baxay, ee fafaalahan soo baxay ee ay isku haystaan, waa meelaha kale markaad eegto, waxaan u akhriyey, aada u akhriyey gobollada kale ee markaa federaalka, iyagu ninkaa meesha ka taliya unbaa awoodii leh, waxays haystaa male. Maxaa markaa labadan keenay inay isku dhacaan, iyagoo markii horeba saaxiib ahaa, weliba waxaa igu maqaala ayna de xidid aada iskugu dhowna yihiin?
Horta waxa weeye ma hada waa saad sheegto, laakiin waxaa la siyaasaddu dee saaxiib joogtaa male, laakiin dad joogtay leedahay. Marka laakiin waxay ahayd laba nin ay iskugu dhow, laba nin oo magaranaysaa dee aad iyo aad dadku markay yimid, magaranaysaa, oo khilaafkan markuu soo baxay dadku aad bay uga naxeen. Laakiin waxaa loo arkay laba nin oo, magaranaysaa, dee meel wada socdo, waddanka meel fiican gaadhsiin kara. Laakiin waxay noqotay arrintan dadku arrin aad ula yaabeen. Laakiin arrintani waxay ku qotontaa xisbiga gudihiisa, waayo awoodda waxaa iskale xisbiga. Oo habkan dee Etoobiya u dhisanta baa iska caynkaasa, oo de waa sharcigaas baa la raacaya, maadaama markii hore waddanka xukumay nimankii la odhan jiray EPRDF, xisbigooda unbaa waddanka awoodda iska lahaa. Iyagaa markaa doorto qofka markaa ku matalaya, magaranaysa, maamulka, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Marka maadaama awooddu taalla xisbiga, dadku waxay leeyihin Axmed Shide iyo Mustafa waxay isku qabseen awooddii xisbiga, sidee loo soo dhisi karaa markaas, iyadoo inta dadku ay leeyihin Mustafa wuxuu rabay inuu isbedel doon buu yahay, wuxuu doonaya marka dad cusub inuu keeno oo dadkii hore markaa laga takhaluso. Dad kale markaa wuxuu arkay dadku waa muwaadiniin waddankay kule leeyihin, dad baa u arkay markaa ayuu samaynay argos. Argosin maanta waxay tahay loo baahan wixii la isku wado, oo kuwii horena wax dad fiican baa ku jiro, aqoon loo khibrad u leh. Dadkii hore xitaa laftigeeda waxaan mar dhaliilayo, waxaan ku dhaliilaya waxa weeye qofkii haddii dembi lagu hayo, haddii uu dembi geystay, maxkamad ha ku caddayso, markaa jagada ha laga tuuro, markaa ha la xidho. Laakiin qof la yidhahdo markaas xisbiga ku jira ha la eriyado oo ha laga argoosto ama maamulka ha laga tuuro, dad waxaan u arkaa markaas in cadaalad darro tahay markaasi. Marka laakiin Mustafa maxaa laga rabaa? Isaga waxa lagu wada madaxweynaha, kuwii hore iyo kuwa dambe, marka inuu isku wado uu wax macquula uu kasbada ayaa la rabaa, ma hadalo.
Waaya, laba wasiir baa ayuu ka tuuray. Markii horena isagaa soo magacaabo wasiir, ila dowladda isagaa dowladda dhistay. Waxaa igu maqaala wasiir inuu xiran yahay, mid kalena home arrest ama guriga uu ku xiran yahay, waa wasiiradiisii. Marka maxaa markii hore muxuu uga fikiri waaye, oran waaye anigu dadkii hore u yeeran maayo?
Waxa weeye ma hadlaba taa inta badan la dareemaya maadaama uuna ahayn guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbigiisa wuxuu yeelanaya markaa silibsi awood buu leeyahay.
Marka guddoomiyaha xisbiga wax soo
Waayo maadaama xisbigiisa guddoomiye uu yahay, waxa weeye in looga dambeeya xisbiga iyo nidaamkiisa.
Cajarna waxa weeye in looga dambeeyo dowladda iyo maamulkeeda iyo nidaamkaa kale. Laakiin marka hadda arrintu waxay xumaatay marka la isku yimid, magaraysaa, golihi, magaranaysaa, Golihii cusbaa waana meesha awooddu taalo.
Golo cusub baa. Aad iyo
Marka nin walba wuxuu doonayaa haddii labadoodaa la eego inuu hadhow hadduu issharaxo meesha dad ku yeesha markaas.
Markaa 13-kan xubnood ee guddiga ayaa madaxweynaha casili kara, madaxweynahana deyn kara
Kolley waxaa la samayn doonaa isbeddel u iman doonaa sida wax u dooranaya, laakiin waxa weeye majority-ga xisbigu ciday rabaan unbay u dhigayaan oo odhanayaan qofkaas anigana matalaya.
Si wanaagsan.
Qofkaasina doorasho gelaya haddii la doorto la dooran waa hadda waxaa la rajeynaya xisbiyo badan la furto, xisbigan keligii meesha joogi maayo, in xisbiyo kale ay yimaadaan.
Aad iyo aad.
Marka laakiin xisbiga ayaa waxay dooranayaan qofka madaxweynaha u sharaxan ee jagada u matalaya. Marka waxaan is odhan karaa waa arrinta meeshana ugu muhiimsan ee qofku ka soo baxay. Tusaale kale, hadduu Mustafa uu dhamaystay marka 2da sano, hadha hadduu rabo inuu soo sharaxo, de waa inuu dadku yeeshaa xisbiga soo doorto.
Aad iyo aad. ONLF oo markaa iyadu dee nabadgelyo la qaadatay Etoobiya, iyadu waxay tiri xisbi gooniya bay meel u taagan tahay oo dee sheedaasay ka eegaysaa. Xaggee iyadu kasoo gelaysaa, maadaama xisbigii ugu weynaaba oo iyagu is haysto? Xaggee bay ONLF ama hadday magaca iska bedeleen, waxay ugu maqaalaa inay magaca bedelayaan. Sidee bay markaa ula jaan qaadaysaa dowlad deegaanka cusub ee shacabka Soomaaliya Etoobiya?
Sidaa kolley aad dareemaya waxa weeye iyaga laftooda ilaa hadda arrintan la haysta qayb kama aha. Oo iyagu waxay doonayaan wixii ay dowladda Etoobiya kula heshiiyeen in la dhameeyo, de sidii waxay u socdaan. Iyaguna way sheegeen, waxaan rabnaa in xisbi furanno, doorasho aan galno. Marka way u furan tahay, laakiin iyaga ilaa hadda meel uga banaani ma jirto, waayo xisbigii dhexdiisa baa is haysta ay dee hadhow la geli lahaan makaraysa doorashada. Marka iyagu way jecel yihiin xisbigani baabuu burburo oo dee iyagu meesha yimaadaan oo dee hadhow doorasho ku guulaystaan. Waa xisbigan waa xisbi awood badan oo muddo meesha soo joogo, dee rag badan oo khibrad leh ku jira, ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Marka iyagu way rabaan dee inuu xisbiga meesha ka baxo, iyagu meesha ay yimaadaan, laakiin ilaa hadda maan maqal waxa sheegaya iyagu inay qayb ka yihiin problemka meesha tahay.
Waa gartay. Waxaa igu maqaala maanta maraan warbaahinta eegaynay in labadoodaba looga yeeray laba mar uu Mustafa Cagjar uu tegay Addis Ababa oo markaa waxba ka suurtoob waayeen, laakiin maanta uu dib ugu noqday oo markaa prime ministerkii Cabdi Abiye Axmed Abiye oo markaa labadooda gacmo haysta. Waxaan arkaynay iyagoo isku faraxsan labadoodaba oo dhexdana ugu jiro. Marnaba yaan laga tegin shacabkuna inay ogaadaan dhulkani in dhul Soomaaliyeed, laakiin dowladda iyo waddanka Etoobiya uu ka tirsan yahay. Dad baa isku khalda oo markaa u haysta calankay hoos joogaan waa calanka Etoobiya ilaa intay ka go sidaa NFD dana Soomaalida Kenyana ay u hoos joogaan calanka Kenya. Marka prime ministerkoodii diilo haddaad soo dhadhansatay ama soo dhegaysatay ama soo indhaindhaysay, maxaad is leedahay labadoodaa way ku heshiiyeen? Heshiis ma dhex maray? Siduu kula muuqdaa waad is leedahay?
Ma haddoo dadka Soomaaliyeed haddaan dib u eegno, waxa weeye dhibaata ka soo daalan nooc toba noqoto Soomaaliya meel ay joogtaba. Markastoo ay khilaaf yimaado, dadku way baqayaan, waxay leeyihin bilaada tii Soomaaliya ka dhacday meesha burburiin, dadku baqdin bay inta badan qabaan. Laakiin mid baa saa sheegtay muhiimo, meeshan Etoobiyada weyn baa ilaashanaysa oo nidaam waxaa jira saro la iskula noqonayo. Waa inaga dadka Soomaalidu dee ama dhulkii Soomaaliya mar hadday dhibaata culays qabsado meel loo noqdaa ma jirto ama wax systemka yeelanaya ma jirto. Marka raalaada si kastoo dhacda waxa weeye dowladda dhexe mar walba meesha way ilaashanaysaa oo ciidamo federaal oo ciidamo marka anu hadda waxaan is leeyahay sawirkan soo baxaya waa sawir wanaagsan inay heshiiyaan oo ku qasban yihiin, way danta Soomaalida meesha ka baxaysa. Waa imka Soomaalida dhexda dhibaata kama taagna, waxa dhibaato ugu wanaysa hareereba dhibaata ka haysataa, Oromadu way soo riixaysaa, Caanfurtu way riixaysaa. Mar dad la riixayo cadow ama dagaal ku socdo hadday isqabsadaan Dhibaata ka imanaysa.
iyaguna soko is haysta. Iminka waaba la iska daayay, Jamaalow, Oromadii iyo cid haysata. Waxaad arkaysaa iminka madaxweynahan mar dhaweydna waa tilmaamto carabooday oo dadkeedii ay sii kala burburayaan, ay leeyihiin waa naga aarsanayaa haddaanu ka soo jeedno Cabdi Cumar jifadiisii aan nahay. Marka miyayna wanaagsanayn inay big pictureka wax afka qalaad lagu yiraahdo eegaan oo marka ah inay Cafartii iyo Oromadiiba ay dhinaca iskaga celaan? Laakiin taan doonaya inaan su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa keena, Jamaalow, in marka Soomaalidu dhexdooda isqabsato? Iminka waa gobol dhan oo federaala oo Soomaalidu u madax bannaan tahay sida la sheegayo ay carabaabayaan, haddana inay iyagu heshiin waayeen bay waxay u yaaceen Addis Ababa. Ma jirtaa inay Oromadu Addis Ababa u yaacaan?
Ma adoo kale waxa weeye mid baan inta badan inaan la ilaawanay taa magaraysa maamulkan meesha dhigtay laftiisa dad baa ilaashanaya. Waxaa laga yaabaa laftigeeda inuu faragelin ku jirto marka qaarkood oo la dhahdo waxaa sabab qofka loo yeedhiyo moogta. Waayo dadkan inta badan waxa iskaga qaldan, dad baa haysta inuu magaranaysaa Mustafa qofta xore wuxuu doona samayn karaya uu yahay, laakiin ma aha. System baa ka dambeeya, system baana meesha soo dhigay. Waa inuu systemka ku shaqeeya siyaasadiisa, isagoo dee systemkan maadaama la yidhi isbeddel baa dhacay, isbeddelka isagoo la jaan qaadaya, haddana mabaadida qaarkood ama meelaha qaarkood kama gudbi karo.
Sababka dadkaa sheegaysa ay leeyihin wuu naga argoosanaya, dee waanu dadka qanciyaa markaas. Isaga madaxweyne u maanta inuu kii hore wuxuu samaysna sameeyo dee loogama baahna markaasi, maadaama madaxweyne yahay ku doortay, ku jecel, ku aan jeclayn ummadda state, Somali State, isaga la rabaa u yeedho, kasbadu yidhahdo waxaad ka cabanaysaan sheega, uu arrintooda xaliyo. Laakiin maaha magaraysa dadkaagu hadday ku arkaan sidaasi waxa wey inaad iyaga qancisa markaa. Laakiin mar walba dadku ha ogaadaan in meesha la ilaashanayo, system sare jiro, systemkaasoo mar walba la iskula noqonaya haddii markaa la isku fahmi waayo. Marka marnaba ma imanaysaa rajaynaya inay dhibaata dhacdo, u malayn maayo.
Rajadaada labadan guddoomiyaha markaa waa Axmed Shide guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha ku-meel gaarka ee Mustafa Cagjar, rajada intee leeg baad ka qabtaa markaad eegto inay isku soo dhowaadeen oo halkaa isla jaan qaadaan oo markaa dowlad wadankii markaa dee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka baxdo caqabadahan baryahan farta lagu hayay ee wadnaha?
Ma hadda waxaan dareemayaa waa laba nin aqoon-yahaniin, waa laba nin muwaadiniin, waa laba nin oo magarasa khibrad badan wala dhinaca maamulka. Waxayna arkayaan arrinta Soomaalida ka dhexaysa. Waxaa jirta mid kaloo wax badan baa Soomaali ka maqan. Waxaa ka tusaale kaada soo qaatay dowladda dhinaca magarasa EPRDF, waxaa la yidhahdaa waddanka xukuma, Soomaalidu hal qof kuma leh. Marka waxaa la rabaa in xitaa wasiirada wax u haysta laguma leh. Axmed Share wasiirka maaliyadda, laakiin wax badan baa naga maqan. Baarlamaanka wax badan baa naga maqan. Way waxaa lahay dadka saddexaad bay yahay Soomaalida ugu badan waddanka, haddana wax xuquuqa iyo wax xaqay ku leeyihiin dowladda federaalka ma jirto. Ethiopian Airline waa dowladda ugu weyn qaaradda Africa, intaasoo kun oo qofa ka shaqeeya. Soomaalida lama wax ka shaqeeya maba jiraan la odhan karaa. Waxaa jira shirkadaha communicationka meesha. Waxaa jirta adduunka maanta Afrikaba laga yaaba inay sisa dabka ee shirkadda leyrka ee waddanka Ethiopia, Soomaalidu xaq bay ku leeyihin inay qayb ka qaataan, maadaama igaba cashuur laga qaado, halka cashuurtaas ku dhacayso. Marka ummadda Soomaalida waxaan ku talin lahaa, talada waxay tahay wax badan baa idinka maqan. Waxaad isku haysaan maaha wax weyn maaha, laakiin waxa idinka maqan baa weyn. Ee waxaa maqan hala raadsado. Axmed Shiine maadaama dowladda federaalka joogo, maadaama wasiirka maaliyadda yahay, waxaa la rabaa isaga laftigiisu inuu ka loobigareeyo xaggaa oo wixii kaga maqnaa Soomaalida federaalka uu soo dhiciyo. Mustafana waxaa laga rabaa inuu Axmed Shiine ku ixtiraamo jagada magaranaysa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga. Axmed Shiine waxaa laga rabaa inuu Mustafa ku ixtiraamo maamulka, nidaamkan iyo wasiiradan hawshan uu wado. Marka inay wada shaqeeyaan aad iyo aad bay ku qasban yihiin. Waana laba nin aqoon-yahana, waana laba nin oo rajeynaya magaranaysa dhibtaa hadda dhacday inay mar daba soo noqon doonin oo ay wada shaqeyn doonaan oo si fiican arrinta loo gudi doono, mahado.
Waaya, intaa waxaan uga baxaynaa wadaagayaal, waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa FM 105.8 Radio Maqal magaaladan Oslo iyo weliba si toosa Facebooka barta aana ku leenahay Maqal Radio. Waxaa barnaamijkeenii kulanka gorfaynta Jamaal Axmed. Jamaalow, waxaan iminkana u gudbaynaa xagga iyo Puntland oo laysku arkay muxaafid, mucaarad. Puntland muxaafidkeeda iyo mucaaradkeeda, shacabkii Puntland iyo dad fara badan oo indhow daloola caalamka oo dhan ah. Jamaalow, waxyaalaha cajiibka waxa weeye Garowe in maanta aan kugu celiyo, haddaan lahjad kale kugu dhigo, waxay ka shidan tahay Garowe. Marka maxaa keenay markaad eegto dowlad goboleedada kale oo iyaduba waxa ka dhacay maaragtay doorashooyin ama waxa loogu yara ama xulasho, doorasho waa tan one vote, laakiin xulasha ka dhacday halkana sidoo kale. Maxaa Jamaal uga duwan tahay Puntland gobolada kale?
Ahdo horta aad iyo aad baan sidii marka hore baan u hambalay, haddana Radio Maqal waan u hambalyaynaa doorashada ka dhacday Puntland ee sida nabadda wanaagsan ku dhacday. Waxa haddaan isada waxay kaga duwan tahay gobollada kale waxa weye way ka qadiimsan tahay, wayna ka weyn tahay, waana meesha inta badan la dhahda magaraysa arrin waa meeshii laga soo asaasay federaalka ama dowladda hadda jirto kale. Waayo madaxweyne hore Farole wax badan buu qabtay oo dowladda federaalka uu ka saaciiday oo uu shaqo fiican buu qabtay. Marka waa meel loo tirinaya, ma garanaysaa, inay soomaalinimadu ku weyn tahay, inay ma garanaysaa wax badan oo wanaagsan ay yaalaan. Marka taas mar walba keentay magaraysaa in la xiisay, dadku ay aada ugu mashquulaan waxa ka socda Puntland. Marka taasaasoo way kaga duwan tahay, waana de muddo 20 sana hadda jirtaa. Waxaa laga yaabaa gobollada kale halkaa may soo gaarin maamulada kale. Marka way ka daaweyn tahay, way ka khibrad badan tahay. Intaa ay soo socotayna wanaag mooyaane wax dhibaato ka dhacday maado ma jirto.
Jamaalow, doorashadii ama xulashadii waxaa la tilmaamayaa, la carbaabayaa inay intaasoo milyan, 15 milyan, 20 milyan oo dollar ku baxday. Waxa weeye kharash ciidamada iyo dad badan oo meesha degan oo shacbiga bilooyin ayna helin baa jirta. Annagu markaa kama hadlayno, waan ognahay in wanaag baan wax meesha ka taagan ilan barnaamijkan socdee markaa lagu calaama saaray oo wax wanaagsan, laakiin kharash aad u fara badan, 2 milyan, 3 milyan, milyan iyo bar baa la carabaabaya, la tilmaamaya. Miyayna ka wanaagsanayn inay koobnaato oo lacagaha wax meel kale la geliyo?
Mahada waxa weeye, waxaa la odhan karaa shacabka Puntland waxay u ballan qaadeen madaxay soo martay inay one man one vote ka dhaca Puntland, laakiin taa madaxdii may qaban. Waxaa is odhan karaa way ku fail garoobeen, laakiin haddana wixii laga badin waayen baa la sameeyey, ma garanaysaa mahado. Marka markastoo dee hawlo dhacdaba kharash waa baxaya, lacag waa baxaysaa.
Lacagtaas waxaa laga yaabaa inay dee lacagta hadday sidaa aad u sheegaysa hadday tahay, waxa laga yaabaa in lacag badan lagu isticmaalay, laakiin haddana waxaan rajeynayaa wax fiican oo ka wanaagsan baa la gaari doonaa, lacagta wax badan baa la heli doonaa.
Maxaa keenay in mucaaradkii iyo muxaafidkii magaalada Muqdisho ay halkan iskugu yimaadaan? Qaar badanoo markaa waxaa jira xisbiyo sheegta, laakiin annagu xisbi ugu yeeri mayno, waayo waa nin boorso ku sita oo magac xisbi la baxay ayay tirada 35 baan maqlayaa. 69-kii, Jamaal, waan soo taagnaa anigu tii doorashadii ka dhaceysay Soomaaliya 69-kii intaan inqilaab ku dhicin, waxay ahaayeen 62 xisbi, reer walba wuxuu lahaa xisbi iyo calaamad. Markaa 35 bay maraysaa iminka niman gacanta jawaabka iska sida. Meeshiiba waxay yimaadeen Garowe, qaar ba waxay tilmaamayeen ama doonayeen inay xubin ku yeeshaan oo meesha is iibiyaan, moogtahay. Marka waxaan dabaaldeg miyaa mise waa waxa is haysta mucaaradkii iyo muxaafidkii oo anaa kaa wanaagsan sida wax loo akhriyo iyo anaa kaa wanaagsan baa meesha ka socda?
Mahado, horta madaxweynahan cusub, ma garanaysaa, Puntland ee Deni.
Siciid Deni.
Siciid Deni wax fiican buu sameeyey oo wax aad iyo aad loogu farxa weeyaan inuu xafladii caleemasaarkiisa iskugu yeedhay muxaafid iyo mucaarid oy ka wada qayb qaataan. Taasi waxay tusaysaa in wax badan la wada leeyahay, inay wax walba Soomaalinimadu ka qaalisan tahay, in meel loo wada socdo, waxba la kala lahayn, wata caawa la wada feestaynayo, la wada xafladaynayo, la wada ciidayo, wax la wada qabsanayo. Taasaa markaa waxay keenaysaa waxaa mahado inta badan doorashooyinka ku fiican waxa weeye mar walba doorasho timaado waxaa yimaada isbeddel cusub, waxaa la helaa rajo fiican. Marka hadduu madaxweyne Deni halkaa kasii wado, dadka Puntland rajo fiican bay qaba ayay noqonaysaa, ummadda Soomaalida waxay noqonaysaa rajo wanaagsan, maadaama maanta dadkii kulmiyey. Waxaa la rabaa inuu halkaa kaga hadhin, uu ka shaqeeyo. Way waxaad ogeed, mahado, dowladdii federaalkeed maamuladii way isku dhaceen muddo badan, lama wada hadal, waqtigana intaa waa socdaa. Dadka Soomaalida waqtiga intaa ka luma baahna, mahado. Marka waxay anu isle waa fursad wanaagsan oo dowladdii iyo maamul goboleedii la isku wada heshiisiin karo. Nimankan waxaan nahay xisbiyo, ma garanaysaa, macaaridna way fiican tahay in xisbiyo la furto. Qof walba han buu leeyahay inuu xisbi furto, hadhow ama cidlaa ku hadho ama ha soo baxo, laakiin iyaga laftigooda, ma garanaysaa, maadaama yihiin macaarid, waxaa fiican noqdaan macaarid wax saxa, ayna noqon, magaraysa, macaarid wax burburiya. Way dowladda haddii in la dhaliilo way fiican tahay, laakiin waxa weeye waxyaabahay qabanaysa, magaraysa, in lagu taageeraa fiican, wixii qaladana markaa loo sheego la saxo. Marka aad bay u fiican tahay inay maanta dadkii mucaaridka isku ah markay Muqdisho wada joogeen ama madaxdii gobolladan is arki karin in caawmiis wada fadhiyaan ee arkayaan quruxda iyo wanaagga ay leedahay walaaltinimadu, wada shaqayntu, soomaalinimadu. Marka waxaan is leeyahay cashar fiican buu u dhigay madaxweyne Deni dadkii markaa is haystay iska soo jeeday, mahado.
Madaxweynaha Soomaaliya ee federaal Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, caawa isna maanta soo degoo jooga. Waxaa jira isna waxaa jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jooga, ka yimid magaaladii Muqdisho oo meesha u yimid inuu dabaaldega ka qayb galo. Ma isleedahay diilo wanaagsan bay u tahay muxaafidkii iyo mucaaradkii inay kulmaan oo markaa halkaa wax badan ka tusaale qaataan labadooduba?
Qasab way noqonaysaa. Waxa wey madaxweynuhu isagaa ummadda madaxweynaha inuu tanaasulaad la yimaado xisbiyada iyo gobollada inuu qanciyo isagaa laga rabo, waa hawl isaga u taala, ma garanaysaa. Inkastoo dee dowladda iska tamar dara ay tahayna wax badan aanay heli karin oo tanaasulaada, haddana waxa weye waxaa la rabaa inay ka timaado dhinaca dowladda federaalka, dadkan isku soo jiido, inay isku soo dhaweyso, inay, magaraysaa, aanay la ficiltan, magaraysaa, maamulada maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaa laga rabaa inay dowladda dhexe, magaraysaa, ixtiraamaan ay la shaqeeyaan bamada la raba. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in ay noqoto albaab cusub oo furmay. Madaxweynaha cusub Puntlandna waxaa aan rajaynayaa inuu arrintaa ka faa'iidaysto, isku soo dhaweeyo, isku keeno, waayo dadkani ma kala maarmaan. Farmaajona keligii meel mari maayo, madax gobol maamul goboleedadooda, magaraysa, ama barasaabyada ama madaxweynayaashu iyaga laftigoodu meel gaari maayaan oo dowladda federaalka kama maarmaan, dowladduna kama maaranto, shacabkiina ma kala maarmaan. Markaan waxaan leeyahay waa fursad dahabi oo dhacday in laga wada faa'iidaysto, isku soo dhaweeyo, uu doorka uu qaato madaxweynaha cusub Puntland.
Waaya, talada u dambayseed markaad eegto dadka ama adigan iminka tilmaamay ee ugu dambaysa Radio Maqal adooga markaa ka socda eed is leedahay xafladda iyo dabaaldega iyo hambalyada adoo israacinaya.
Haddaan lagu nahay san hore sheegay, Radio Maqal waan hambalyeynayna, wixii wanaaga waan hambalyeynayna. Waxaan leenahay wax fiican baad qabateen. Madaxweynaha cusub iyo shacabka Puntland oo ku hambalyeynayna xafladda culayskaa le iyo miisaankaa le, dadka wafuudda intaa la yimiday ay ammaankoodii damaanad qaadeen. Aad iyo aad bay tahay wax loogu farxo, waana wax la soo dhoweyey. Anigu waxaan jeclahay midda labaad waxa weeye in waxaa la dhiirigeliya wanaaggaasi sii socda markaasi oo waayo dadku inta badan ma kala maarmaan. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shacabka Puntland iyo madaxweynahooduba inay culayska intaa la qaadeen oo ummadda intaa la iskugu keeneen, iyagoo ammaankoodii, transportkoodii, waxoodu dhan uga dabaray. Marka waa arrin aad iyo aad loogu farxo.
Jamaal Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waa kulankii Gorfaynta. Daawadayaal, waxaad dhegaysanayseen ama daawanayseen kulankeenii Gorfaynta, aniga iyo Jamaal oon wareysanayay oo naga siiyey hadday noqoto khabiirnimo xagga iyo dowlad deegaanka Somali State, Iyo dhibaatooyinkii baryahan ka taagnaa saddexdii cisho, Mustafa Cagjar, madaxweynaha ku meel gaarka, iyo Axmed Shide, guddoomiyaha baarlamaanka marka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed. Waa Radio Maqal. Dhinaca kalena Puntland hambalyo ayaanu leenahay, kudaya Puntland ayaanu leenahay. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin shacabka Puntland ee xoogoodii iyo awoodooda iskugu geeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed isu keenaan oy markaa ka wada qayb galaan. Waa aniga Mahada Cabdulle, saaxiibkay Jamaal Axmed. Habeen wanaagsan, Maqal Radio and TV.